Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta magaalada Garowe kusoo dhaweeyey wafdi federaal ah uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre iyo wafuud ka kala socota labada aqal. Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey madaxda maamul goboleedyada ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dhammaan madaxda soo gaartay caasimadda Puntland ayaa waxay ka qaybgeli doonaan shir looga hadlayo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, iyadoo maalin Jimcaha tahay, inaan ku soo dhoweyno garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo la socday, iyada oo maalinta berri ah, haddii Ilaahay idan ka dhigo, uu ka bilaaban doono shir wadatashi ah oo ay yeelan doonaan xubnaha dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii Ilaahay idmo. Shirkaas oo ah wadatashi oo aan rajaynayno in looga wada hadlo waxyaabo dadka iyo danka dalka Soomaaliya dan u ah.
Waxaa la filayaa in maalinimada beri ah uu magaalada Garowe soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo si rasmi ah u daahfuri doona shirka, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Shirkan ayaa waxaa ku kulmi doona madaxda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa indhaha ku haya shirkan iyo waxaa kasoo bixi doona. Wixii warar oo soo kordha waxaa kala socon doontaan shabakada warbaahinta Dabaraani Media Inc. Barnaamijka waxaan la daadihinayay aniga oo Axmed Bootaan Carab ah. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
DMI.